Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa carabka ku adkeeyey muhiimaddu ay leedahay in hogaamiyaasha dalka si wada jira loo mideeyo si Kenya looga dhigo dal horumaray. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu sii wadi doono wada shaqaynta iyo wadahadalka uu la leeyahay dhammaan hogaamiyaasha dalka si loo gaaro isbeddel iyo horumar dhaba. Isagoo xaddi ka hadlayey munaasabadda toddobaad ee sanad guurida kiniisadda African Island, Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay in wadahadallada lala yeeshay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga iyo madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta ay yihiin kuwa waddanka wax u taraya. Waxa uu intaasi ku daray in dadaalka lagu doonayay in Kenya lagu gudbiyo dalalka soo koreya uu sabab u noqday in dhowaan uu kulamo la yeesho guddoomiyaha KANU waa Gideon Moi. Waxaan la hadlay hogaamiyaal badan oo dalkeenna, ku dhowaad 80% xildhibaanada baarlamaanka ayaan mid mid ula kulmay si aan uga sharaxo sababtaan u rabno in dalka aan u bedelno dal horumaray. Waxaan wadahadallada la yeeshay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga. Sidoo kale waxaan la falgalay walaalkayga madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta, ayuu yidhi Ruto. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay inuu dhowaan la kulmay guddoomiyaha xisbiga KANU waa Gideon Moi si ugu wada hadlaan sidii Kenya looga dhigi lahaa dal horumaray. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu sii wadi doono kulamada iyo wada shaqaynta hogaamiyaasha dalka ilaa Kenya ay si midaysan u gaarto himilada inay noqoto dal horumaray muddada jiilka hadda nool, isagoo sheegay in arrintaasi ay suurtagal tahay. Tan iyo markii uu qabtay xilka madaxtinimada, Ruto waxa uu kulamo joogto ah la yeeshay hogaamiyaasha heerka hoose, heer qaran iyo kuwo caalami ah, kuwaas oo ka dhacay madaxtooyada State House. Waxaa xusid mudan in heshiis lala galay Raila Odinga, kaas oo ahaa in la dhiso xukuumad sal ballaaran oo loogu magacdaray Broad Based Government si dalka loo mideeyo loona horumariyo. Waxa uu Ruto sheegay in Kenya ay muddo dheer ku jirtay qaybta dalalka soo koraya, balse dowladdiisu ay go'aansatay intaasi ay beddesho ayadoo adeegsanaysa iimaan, midnimo iyo shaqo adag. Madaxweyne William Ruto waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisu ay leedahay aragti cad iyo qorshe qeexan oo lagu beddelaya dhaqaalaha iyo nolosha dadka Kenyaanka. Waxa uu sheegay in Kenya ay leedahay fikrado kheyraad, dad aqoon xifrad leh oo ku filan in lagu gaaro himiladaasi weyn ee dalka lagu dhigo mid horumaray. Waa diyaarintii Saakow Bule.